Daawo muuqaalkan.
War aamosow, amaa nagula qabtaa? War naga aamus, fula yahow. Sug, waa maxay waxaa qaylinaa? Waa gambaleelka. Orod, dhaqaaq hadda.
Waa muuqaalada loogu daawashada badan yahay internetka asbuucyadan, weliba aad ayuu ugu soo batay
Soomaalida dhexdeeda. Maanta waxaan ku barayaa sida loo sameeyo Somali cartoon film dhammaystiran oo adiga kuu gaar.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma jiro kanaal weyn oo soo gudbiya Somali cartoon, marka waad ka faa'iidaysan kartaa. Aad ayayna u daawadaan Soomaalidu. Intaanan bilaabin, aan kuu sheego ee aayada aan isticmaali doono. 1, Chat GPT. 2, Veo 3.
Okay, si aad u sameyso waxaad imaanaysaa ChatGPT-gaada, kadibna waxaad ku dhufanaysaa labada xariiqmood oo geeska ah. Marka hore sida caadiga ah sawirada inta soo diyaarsatid ama meel kasoo degsatid, sawirka promptigiisa iyo qor waa dhihi kartaa, laakiin qaabkan mar kasta waa qaabka ugu fudud oo isticmaali kartid. Adiga wax waqtiga kaa bixin, wax saxana kuu soo baxayaan. Tanka waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay apps. Haddaad computer ku isticmaalaysid waxaa kuu soo baxayso Explore, laakiin haddaad mobile ku isticmaalaysid waa apps. Kadib waxaa ku dhufanaysaa geeskaas meeshay ku qoran tahay GPTs. Halkan ayaad search-ka ayaad imaanaysaa, waxaad qoraysaa shayga aad rabtid inaad markaas heshid. Hadda waxaan qoraynaa anaga objects talk. Kabacdi kaas ugu horeeya ku dhufanaysaa. Kuwan kale waxyaabo kala duwan lagu sameeyaa, laakiin hadda anaga kaas ugu horeeya aan isticmaalaynaa oo halka milyan haysto qiimeynta ama isticmaalkiisa halka milyan gaarayo. Marka halkan ayaa ku qoraysaa waxaad raadinaysa. Marka ugu horeyso inaad Soomaali waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa fiican sadarka ugu horeeya ama marka ugu horeyso ku qoraya promptiga inaad English ku bilowdid. Laakiin haddaad Soomaali u sheegtidna iyadana perfect waaye, macnaha waa uu fahmaya Soomaaliga, aad u fahmaya ChatGPT. Wuxuu uga fiican yahay aayada kale waxaa waaye isaga ChatGPT aad u fahmaya, Soomaaliga aad u fahmaya. Okay, hadda saa muuqaalka aad soo aragto kale aan u sameyno, waxaa leenahay banana and apple stealing money from a bank. Marka hal sadar oo saan oo kale qoraysa hadda, laakiin jumladan hore bis aan ka dhigaynaa English, kabacdi tijaabada Soomaali ku sameynaa saa si fudud ugu fahantid, laakiin isku mid waa labadaba, isticmaali kartaa. Okay, isla markii si automatic uu nagu qoraa. Hadda si aad ChatGPT promptigan ugu diyaariso waxaa u baahan tahay inaad qeexitaan badan sameysid, inaad taas martid, laakiin kan toos uu diyaarsan yahay already. Xataa haddii aadan u baahnayn wax script, adigoon qor script ugu raacsiina. Marka laakiin annaga Soomaaliya isticmaalana, scriptiga annagaa qoranayna. Hoos awoodeysaa. Halkaan markaa joogto dhowr option aa kuu furan. Hadda muxuu leeyahay soo bilowno. Waxaa banana iyo apple waa kuwana labadoodaba wuu noo diyaarshay. Marka waxaa leenahay sawirka noo sameeyay. Sawirka isla asagan ku samaysanaynaa, meelo kale ma aadayno. Create first image, sawirka ugu horeeya inoo sameey ayaa leenahay. Sawirka ugu horeeya inoo sameey. Marka waxaa kaloo sameynaysaa, haddaad inta aan fiirino, prompt kasta sawirkiisa ii sameeyaa dhihi kartaa, laakiin hadda uma baahnid waxaas inaad sameysid. Hadda muxuu ku leeyahay promptiga labaad? Wuxuuna leeyahay milk carton nervous getaway van. Okay, prompt kasta sawirkiisa ii sameeyaa dhihi kartaa, laakiin anaga hadda uma baahnayn, sawirka ugu horeeya la sameysan. Okay, hadda muxuuna tusiyey labadii mooskii iyo tufaaxii oo ku dhex jiro meel lacag ku jirto oo bangi ah, lacagtan inay xadar rabaan. Marka waxaa leenahay hadda wixii ka bedelida waa ku darsan kartaa. Tusaale hadda waxaa leenahay, waxaa dhihi karnaa oo kale inaan qoryo u dhiib dhahno, sidoo kale inaan ka dhigno sawirada waaweyn oo kale, si aad u waaweyn inaan ka dhigno oo kale. Hadda midka arkin wuu yaryaraay, waaweyn ayaa dhihi kartaa. Weli adoo Soomaali u sheegayso, wax kale uma baahni. Hadda waxaa leenahay waaweyn ayaa leenahay, Soomaali xataa ugu sheegaynaa. Ka dhig bini aadam. Hadda waxaa dhahna waa weyne oo ka dhig sida bini aadam ka dhig. Inuu naga diidana waa laga yaabaa, maadaama aa bini aadam dhahan eragaas. Mararka qaarkood shay u ekaysiya haddaad toos u dhahdid.
Macnaha waxaan shay oo noole ahayn haddaad bini'aadan ka dhigtid, AI mararka qaarkood wuu kaa diidaya, laakiin si farsamaysan inaad u isticmaasha lagaa raba erayadaas oo kale. In badan badanana wuu yeelaa. Haddana waxaa ka codsan inuu noo waaweyneeyo oo ka dhigo, maadaama ay aad u yar yihiin, inuu size-kooda kor u qaado. Waa arkayna wuxuu noo soo saaray. Okay, hadda maadaama muuqaalka inuu dheeraado ay xoogaa, okay, soo muuqaalka u dheeraan isla markii shaqada si hore ayaan ka qaban doonaa. Muuqaalka soona noogu dheeraan, shaqada hore ayaan ka qaban doonaa. Ujeeda haa, bini'aadan ka dhiga, bini'aadan ka dhigka xoogaa ma uu weynin, laakiin muxuu geliyey? Gloves u geliyey. Waxaan ka ilowna maskis iyo u geliyey. Hadday maana dhihin mask iyo maana sheegin sida hadda aa soo aragtay mask ayuu lahaa. Okay, kanaan degsanayna, kanaan isticmaalaynaa, laakiin adiga qaabka aad rabtid, bangiga banaanka laamiga soo istaajiya, gaari ha wataano, waxaasoo dhan aa ku dari kartaa rabtid. Laakiin hadda kan ayaan iska isticmaalaynaa. Prompt ugu horreeya ayaan soo koobiyeysaynaa. Sawirka waa degsanay, prompt ugu horreeya ayaan copy dhahaynaa. Okay, prompt ugu horreeya haddaad soo koobiyeystid, toos waa ugeyi kartaa, laakiin wax yaraa ka bedelinaa. Waxaa leenahay hadalkan ha dhahaan. Okay, waxaa leenahay update garey. Update the prompt ayaa leenahay. Banana say. Okay, Soomaaliya ku dhahaynaa si baashna ula wada fududaato. Waxaad ku dartaa hadal ay dhahayaan labadoodaba. Banana waxa uu leeyahay haye. Waraa mooso ma nagula qabtaa? Nagula qabtaa. Okay, tufaaxa ayaa ku jawaabayo haye. War naga aamus, aamus fulay yahow. War naga aamus fulay. Okay, promptigii update gareeyey. Muxuu leeyahay? Dialogue. Okay, waa uu noogu daray. Mujeeda hadda hadalka dhexda ayuu uga daray. Wax kale maayo ku daraa, iska hubino hadal kale marka qaarkood isaa kusoo darsanayo. War naga aamus fulay oo usoo gabagabo. Okay, promptigaana qaadayna. Marka wixii noo soo baxa isla aragno. Waxaa noo furan Flow ayaan imaanaynaa. Q3 qaabka loo sameeyo muuqaal hore uga soo sameeyey, hadda ma ku laabanaa. Okay, tijaabo aan hore u sameynayo ayaa inta ku jirto. Muuqaal kale qaabka loo sameeyo daanyeerka iyo muuqaal kasoo diyaarin rabo iyadana oo aad la iisoo weydiiyey, channelka ayaa soo dhigi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo ayuu noqon doonaa. Marka isagana la soco, hal mar ayaa wada duubayaa. Inta markaa imaatid, waa ka laabanaynaa muuqaalka hadda gudaha ugu jirna. Halkaana imaanaysaa, qoraalka ayaa paste ku leedahay. Qoraalka intaa paste ku dhihi, waxaa ka ilaabay sawirka inaan soo gelino. Sawirka saa usoo gelisho, meeshaas kore ayaad ku dhufanaysaa pluska. Update lagu sameeyey, wax dhan waa isbedeleen. Hadda plusta kore martay qaybta. Okay, sawirka markaa soo gelisid, sawirkaa soo dooranaysaa, waa ku dhufanaysaa. Kabacdina promptiga ayaan copy paste ku leenahay. Markaa dhahna waa u diraynaa. Marka noo sameeyaa leenahay. Markaad soo paste dhahdid, waa u diraysaa. Intuu muuqaalka sameeyaa sugaysaa. Intuu muuqaalka noo sameynaya, update lagu sameeyo ayaan rabaa inaan kaa daba geeyo. Hadda promptiga aad soo qorto halkaan uu kuu saaraa. Marka hore uu bixi jiray. Haddaad fahmi weyso oo promptiga ku anfici waayo, isla markii calaamadda la sii taabanaysaa, halkaan uu kuu saaraa, waa ku ilaa ku celceliso. Marka haddaa laakiin akoonkaaga cusub yahay ama akoon free isticmaalaysa, tan ku anfacayso. Haddii gacanta dhowr jeer kaga dhacdo, creditka waa kaa dhamaanaa. Waxaa kaloo lagu sameeyay update qaybta sawirka, calaamadda halkaasaa la geeyey. Qaybta saddexda xariiqoodna iyadana qaybta laga soo dejiyo ayaa lagu soo daray. Meeshaasna waa akoonkii. Haddaad rabtid inaad sheekooyin wax badan sameysid, ila soo xiriir. Akoon raqiis ayaa kusii doonaa oo Ultra ama Pro midka aad rabtid, labadaba weliba qiimo aad u jaban. Wuu noo sameeyey mid kamid ah, mid uu noo istaajiyey, midna wuu noo sameeyey, laakiin kan kale noo sameyn lahaa si aan natiijada u aragno. Kanaa si kusii dhifanayna, waxa noo soo baxa aragno bal.
Waraa moosow, amaa nagula qabtaa? Warnaga amaus fulay yahow. Waraa moosow, ma iska tagnaa? Waraa moosow amaa nagula qabtaa?
Hadda war kale kusoo diray, maana si fiican u hubinin.
Hadal kaloo gadaal uga dara.
Waraa moosow.
Hadda hadalkii si qaldan u qaatay. Weli waxa aan diidina waa marka inaad iska saar rabo oo AI ku celiso ChatGPT ama isla adiga intaa ku celinaysa asaa kuu saxaayo. Hadda wuxuu leeyahay yaa hadlayo? Ha fiirino mooska hadalka inuu dhaha rabay, waxaa hadlayo tufaax.
Amaa nagula qabtaa? Warnaga amaus fulay yahow. Waraa.
Mase promptiga ayaan si qaldan u sameyno markaa u sheegayna ayaa dhahnay. Okay, update waxaad ku dartaa hadal ay dhahayaan labadoodaba. Waraa banana waxa uu leeyahay qaladka halkaan uu ka yimaado. Marka banana waxa uu leeyahay dhahnay, banana waa mooska maahan, moos halkaas ka imaado baasha. Marka wuu saxan yahay, banana wuxuu leeyahay wuu saxan yahay.
Warnaga amaus fulay yahow.
Waa fahantay. Marka qaladku waa qoraalka usaa soo qaladnay. Marka waa saxan yahay, waa saxan yahay. Kan kale, muuqaal kale aan fiirino. Marka waxaa kaloo intaan uga faa'iidaysanaa ku dar rabo eedana intan laisoo weydiiyey si loo dheereeyo. Halkaana waxaa gelinaysaa waxa promptiga, haddana mar kale paste kusoo leedahay promptigii, what happened next, what happens next, marka xigta maxaa, yani maxaa ku xigsanaya ka wada camal. Marka halkaana paste kusoo leedahay promptigii, laakiin waxaa bedeleysaa hadalka oran lahaa si yani muuqaalkaaga u dheerada aad uga dhigtid dhowr daqiiq. Muuqaal kale asla fiirino, muuqaal kale asla fiirino.
Waraa moosow, amaa nagula qabtaaga? Warnaga amaus fulay yahow.
Hadda muuqaalka ayaa aad noogu dheeraanaya. Haddaan dhahno waa sii mar kalean kusii celiynaa ama okay. Aad ayay u fududahay inaad filim dheer ka samaysid, waa easy oo aad filim soco karo oo dhowr part ka dhigi kartid, maadaama promptigu saas ugu diyaarsan yahay. AI haddaad isku heshid iyo ChatGPT-gaada, muuqaalaha quality soo saari kartaa, weliba si aad u fudud mobilka isticmaalayo oon u baahnayn laptop iyo wax kale.